Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinbaa khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii sharciga iyo bulshada oo toddobaadkan aanu si kooban ugu soo qaadan doono bayaanka shaqaalaha dowladda, bayaanka dakhliga canshuuraha ee dib loo habeeyey ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Etoobiya, bayaanada mushaarada la kordhinayo ee isxigxigay ee xilliyadii u dambeysay maxay salka ku hayaan. Qodobadaas iyo shuruucahan kala duwan ee heer federaal, islamarkaasna guud ahaan deegaanada dalkana dhaqangalka ah, ayaana waraysi kooban kala yeelan doonaa sharciyaqaan sare Maxamed Axmed Maxamed. Kusoo dhawow. Si guud haddaad faahfaahin sharci naga siisid, bayaanadan dib habeynta lagu sameynayo dhinaca shaqaalaha salka ku haya maxay yihiin?
Marka koowaad waad mahadsantihiin bahda SRTV iyo barnaamijka, wariyayaasha daadihinaya iyo kameramaanada oo ugu horeeya Maxamed Cabdi, wariyaha barnaamijkan, iyo kameramaanadiisa. Aad baan idin salaamaya, waadna ku mahadsantihiin barnaamijkan aad nagu marti qaadeen. Salaan kadib, saynu ogsoonahay, dalkeena Ethiopia wuxuu ku jiraa dib u habeyn isbedel dhaqaale. Dib u habeynta isbedel dhaqaalahaas waxay sababtay inflation, yacnihii sixir barar, qiimaha lacagta oo doolarka oo dalka adduunka oo dhan oo kor u kacay, sidoo kalena qiimaha lacagta dalkeena oo hoos u dhacday yaa waxay sababtay maciishadii qiimaheeda oo kor u kacday, iyo waxaa kulmay isbedeladii dhaqaalaha ee laga waday dalka. Waxaasoo dhan yaa kulmay. Iyadoo taas laga duulahayo, dowladdu waxay samaysay tallaabooyin aada u ballaadhan oo dib uga habeynayso isbedelkii dhaqaalaha ee dalka, hadday noqoto canshuurihii, hadday noqoto adeeg bixintii bulshada la siinayay, iyo hadday noqoto sidii wax looga qaban lahaa nolosha shaqaalaha dowladda. Iyadoo taas laga duulahayo, kow waxaa la sameeyey, waxaa dib u habeyn lagu sameeyey bayaankii shaqaalaha dowladda, bayaankaasoo laga dhigay mid waafaqahaya in adeeg bixinta la casriyeeyo oo digital laga dhigo, in shaqaalaha kartidooda kor loo qaado, isla markaana in la xaqiijiyo inay shaqaaluhu karti u leeyihiin shaqada ay qabanayaan, in shaqaalaha labadii sanaba mar ay kor u qaadaan, labadii sanaba mar ay dallacaan mushahaarkooda, in yacni darajooyinka mushahaarka ay ku qaadanayaan la caddeeyo dhammaan, in la aas-aaso macadka xaqiijinta tayada shaqaalaha. Dhammaan bayaanka cusub ee shaqaalaha dowladda arrimahaas aan kasoo hadalnay wuu ka hadlaya. Sidoo kale waxaa dib u habeyn lagu sameeyey bayaankii canshuuraha dakhliga si dakhliga kor loogu soo qaado. Markaan leenahay canshuuraha dakhliga, oo afka qalaad waxaa lagu dhahaa income tax, waa canshuur kasta oo dakhli oo ruuxa soo gasha, hadday noqoto mushahaarkii shaqaalaha, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto kiro, hadday noqoto xirfad uu ruuxu ku adeegto. Dhammaan dakhliga soo gala dowladdu canshuur bay ka qaadaa. Marka canshuurta dadka hoosena dhibaatay ku ahayd, dadka canshuurta badanna canshuur badan maysa bixin jirin. Marka bayaankan cusub wuxuu kor u qaadaya canshuuraha laga qaado dadka dakhli badan soo galo. Sidoo kale wuxuu hoos u dhigay canshuurtii laga qaadi jiray dadka dakhligoodu hooseeyo, si noloshii ay u noqoto mid isu dheelitiran oo balansi garaysan. Marka haddaba barnaamijka waxaynu arkaynay sanadkan gudihiisa in shaqaalaha dowladda dakhligii canshuurta ee laga qaadi jiray hoos loo dhigay oo mushahaarkoodii dhanka ka kordhay, dowladdu inay koror mushahaar samaysay 2 bilood ka hor, haddana eega in ay mar labaad ku dhawaaqday koror mushahaar oo shaqaalaha loo sameynayo. Kororka mushahaarka ee shaqaalahu keliya intaas ma aha, waxaa garab socda in shaqaalaha laga saacido guryaha, health insurancega, sidoo kale in investment waxaa la dhaho iyo incentive, dhiirigelin iyo maalgelinba in shaqaalaha loo sameeyo. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxaa loo sameynayaa si ay shaqaaluhu u noqdaan kuwo noloshoodii ay kabay, isla markaana la iman kara tayo iyo firfircooni shaqada gudaheeda, isla markaana dedejin kara adeeg bixinta ay u fidiyaan bulshada. Taasina waxay kor u qaadaysaa dhinaca kale marka laga fiiriyo dhaqaalihii ama dakhligii dalka soo galahayay amaba canshuurtii dalka usoo xaroon jirtay yay dhinaca kalena kor u qaadaysaa. Marka si guud arrintani waa arrin ku salaysan isbedelka dhaqaalaha, dib u habeynta isbedelka dhaqaalaha ee dalku qaatay. Iyadoo taa laga duulahayana waxaa dib u habeyn lagu siiyey bayaanka shaqaalaha dowladda, oo bayaankan cusub ee shaqaalaha dowladda waxaa la dhahaa bayaan number 1353/2025. Deegaankeenana kala fadhiga baarlamaanka u dambeeyey waxaa lagu ansixiyey bayaanka shaqaalaha dowladda.
Ee dowladda deegaanka Soomaalida. Bayaan number waxaa la dhahaa 272 isbaaro 2017 ama 2025. Marka waa wax isgarab socda. Bayaankan canshuuraha dakhliga canshuurahana waxaa la ansixiyey bil ka hor baa federaalka laga ansixiyey. Deegaankeenana already draftigii waa la guda galay. Kala fadhiga ugu horeeya baarlamaankana deegaankeenuna bayaanka canshuuraha dakhliga waa ansixin doonaa. Marka si guud arrintu saas weeye.
Marka haddaan kala qaadno dhinaca bayaanka shaqaalaha dowladda ee dib-u-habeynta lagu sameeyey, tiirarka ama meelaha ugu muhiimsan ee dib-u-habeynta lagu sameeyey maxaa ka mid ah ee sida gaarkaa u taabanaya shaqaalaha noloshooda hadday tahay iyo kobcinta xirfadooda oo kale hadday tahay iyo guud ahaan adeeg bixinta si loo tayeeyo?
Okay, bayaankani afar waxyaabooda koor ah oo uu soo kordhinayo yaa jira. Kow, wuxuu kor u qaadayaa xuquuqihii shaqaalaha oo sidana ka hadla eega salarigii shaqaalaha meesha yacni san markii hore qofka digriiga ah mushahaarka bilowga ee lagu shaqaaleysiiyo uu ahaa 6490, eega ruuxa digriiga ah aan khibrad lahayn markaas soo qalin jabiyey mushahaarka lagu shaqaaleysiinaya wuxuu noqonayaa 11,500. Marka dhanka aan ka fiirino, wuxuu kor u qaadayaa xuquuqaha shaqaaluhu leeyahay. Mar labaad wuxuu xaqiijinayaa bayaankan tartan xor ah oo dhex mara dadka soo qalin jabiya iyo shaqaalihii sii jiray. Bayaankani wuxuu lagu sheegay in dib u habeyn lagu sameynayo shaqaalaha, in la xaqiijinayo tayadooda, in tartan shaqaalaha dhexdooda xor ah uu dhex maro, isla markaana ciddii tartankaa ku guuleysata booska u qalma in lagu qoro, iyadoon loo fiirinaynin qabiil, eex, ehel, midabta koor, intaaba iyadoo laga madax banaynayo in shaqaaluhu si xora u tartamaan, ciddii u qalanta booska u qalantana la dalacsiiyo. Sidoo kale bayaankan cusub wuxuu sheegayaa every 2 year in shaqaalaha tayadooda la xaqiijiyo, isla markaana irkan wax la dhaho hadda ka hor ma jirin, 2 sano oo kasta in shaqaaluhu increment uu sameeyo salarigiisa isagoo booskiisa ku shaqeynayo, performance yacni waxqabadkuu la yimid iyadoo laga duulaya in mushahaarkii loo kordhiyo. Waxyaabaha kale uu bayaankani soo kordhinaya waxaa kamid a wuxuu aas-aasahayaa macadka xaqiijinta tayada shaqaalaha. Macadkaasaa hadda kabacdi shaqaalaysiinaya. Xafiis dambe oo yacnihii qof shaqaalaysiinaya ma jirayo, wuxuu dooni ha ahaado. Xafiis kasta oo u baahan in qof loo soo shaqaalaysiiyo, listiga wuxuu u gudbinayaa macadka xaqiijinta tayada shaqaalaha oo isla bayaankan cusub lagu aasaasay, bayaan number 272 oo la dhahaa deegaankeena isbaara 2025. Marka macadkaasi shaqaaluhu yaa loo gudbinaya listiga shaqaalaha, macadkaas wuu dhejinayaa, shaqaaluhu way soo tartamayaan, certificate of tayada xaqiijinta la siinaya. Xafiiska adeega shacabku marka u dambeeya ee waxaasoo dhan uu shaqaaluhu soo gudbo, waraaqda shaqaalaysiinta keliya unbay qorayaan, laakiin cidda wax shaqaalaysiinaysa hadda kabacdi waxay noqonaysaa macadka xaqiijinta tayada shaqaalaha, macadka la dhaho oo kuliyaddii managementiga meesha la dhihi jiray yaa la tirtiray oo bayaankan tirtiray, waxaana loo bedelay macadka xaqiijinta tayada shaqaalaha. Waxyaabaha kale uu soo kordhinayo bayaankan cusub ee shaqaalaha waxaa kamid ah aas-aasidda adeega xarunta hal goob. Dhammaan adeegyada dowladda waxaa laga dhigahayaa mid digital ah. Si yacnihii arintaa loo qaato sambal ama tijaabo, waxaa la aruuriyey dhammaan adeegyada muhimka ah ee ay dowladdu bixiso, waxaana la isugu keenay hal goob. Marka bayaankani wuxuu aas-aasahayaa adeega xarunta hal goob. Adeega xarunta hal goob eega waxaa pilot project ahaan loo qaatay lix xafiis oo deegaankeena kamid ah, sida xafiiska dakhliga, xafiiska cadaaladda, investmentiga, howlaha guud ee dowladda hoose iyo sidoo kale laamaha federaalka ee deegaankeena jooga, sida electriga, telecommunicationka, bangiga, nigdi bankiga, national ID-ga. Intaasa waxaa la isugu geenayaa xarunta adeega hal goob. Xarunta waxaa loo qalabeynaya si casri ah, adeegana waxaa lagu bixinaya digital oo laguma bixinayo manual, wax gacanta laga sameynayo ma jiro, computer baa lagu bixinaya. Arrintaas marka waxay ka hortegeysaa in dakhligii dowladda usoo xaroonayay ay isdabamarin timaado, adeegii qofka lagaga xidhahayay inuu laaluush ku bixiyana meeshii bay ka saaraysaa. Xataa waxaa loo sameynayaa regulation lagu maamulo xaruntaas oo yacni waqtiga adeega loogu talagalay in la bixiyo. Tusaale ahaan, haddii 15 daqiiqo la bixiyo, 15-ka daqiiqo inuu ruuxu adeega ku helay yaa lagu dabagelaya. Marka taasna waxay kor u qaadaysaa adeegii bulshadu ay helaysay. Sidoo kale xarunta dadka ka shaqeynaya waxay helayaan dhiirigelin ama investment, waxa incentive dheeri ah oo la siiyo. Iyaguna waxay shaqeynayaan 24-ka saacba, shift bay ku shaqeynayaan. Marka taa marka laga guurana xafiisyada arrintaa loo dhaadhicin doona. Tan waa tijaabo. Marka bayaankan cusub ee shaqaalaha dowladdu dhammaan waxyaabahaas soo kordhinaya.
Waa hagaag akhyaare, halkaad weli nagala socotaani waa barnaamijkeenii Sharciga iyo Bulshada oo toddobaadkan aan kaga hadlayno bayaanada dib loo habeeyey dhinaca shaqaalaha dowladda si loo tayeeyo adeeg bixinta, islamarkaasna loo casriyeeyo, iyo bayaanada dakhliga canshuuraha iyo bayaanada dhinaca kordhinta mushaarka. Waxaana falanqeyn sharci ku sameynaya Maxamed Axmed. Innagoo weli barnaamijkeenii ku guda jirnaa, bayaankan dakhliga canshuuraha laleeyahay maxaa looga jeedaa? Dib u habeyntanse hadda iminka la sameeyey maxaa loogu baahday?
Horta bayaanka dakhliga canshuuraha marka laleeyahay waa yacnihii dhammaan muwaadin kasta oo Etoobiya ku nool dakhliga soo gala waa in la canshuuro wey. Canshuurta dakhligu marka waxay noqonaysaa mid bila ah, mid 3 biloodla ah, mid sanadla ah, saasay noqonaysaa. Marka waa la kala qaadayaa. Bayaankani waa bayaan horey usii jiray. Bayaankii hore ee dakhliga canshuuraha waxaa la dhahaa bayaan 972/2016 baa la dhahaa, oo income tax proclamation baa la dhahaa. Bayaankaasuu ku sameynayaa bayaankani, bayaankaasuu nasakhay. Bayaankan cusub ee dakhliga canshuurahana waxaa la dhahaa bayaan number 1395/2025 baa la dhahaa. Marka bayaankan cusub muxuu soo kordhinaya wey? Bayaanka cusub waxyaabaha koowaad uu soo kordhinaya waxaa weeye, kow, bayaankii hore canshuur bixiyayaasha wuxuu u qaybinaya saddex qaybood, wax la dhaho category A, category B, category C. Bayaankan cusub laakiin meesha wuxuu ka saaray category C, wax la dhaho ma jiro. Waxaa la yidhi canshuuraha waxaa loo qaybiyey canshuur bixiyaasha laba category. Labada category waxaa weeye category A oo ah cid kasta oo dakhligeedu, dakhli sanadeedkeedu uu ka badan yahay 2 milyan waxay ku dhacaysaa category A. Cid kasta oo dakhligeedu ka badan yahay 1 milyan kana hooseeyo 2 milyan na waxay ku dhacaysaa, cid kasta oo dakhligeedu 2 milyan ka hooseeyana waxay ku dhacaysaa category B. Marka category C category la dhaho jiray yuu bayaankani tirtiray. Arrimaha kale ee uu dib u habeynta ku sameeyey waxaa ka mid ah dakhliga shaqaalaha dowladda amaba hay-adaha ka shaqeeya. Tusaale, qof kasta oo mushahaar u qaata, waagii hore bayaanka hore wuxuu dhigaya qof kasta oo mushahaarkiisu yahay 0 ilaa 600 oo riyaal dakhliga waa laga deynaya, wax dakhli canshuur dakhli lagama qaadan. Bayaankan cusub muxuu arrintaa kor buu u qaada? Wuxuu yidhi ruux kasta oo mushahaarkiisu yahay 0 ilaa 2,000 lama canshuurahay. Sidoo kale bayaankii hore waxyaabaha uu sheegaya waxaa ka mid ah canshuurta ugu sarreysa ee la qaado waxay ahayd 35%. Marka 35-taa percent waxay ka bilaabanaysay qof kastoo mushaharkiisu yahay 10,090 riyaal, waxaa ka go-aysay 35%. Arrintiina kor buu u qaaday oo ega bayaankani cusub wuxuu yidhi 10% buu bayaankii hore ka bilaabaya kan, laakiin muxuu ka bilaabayaa? 15%. Halkaas way ku kala duwan yihiin. Bayaankii hore wuxuu ahaa 0 up to 600 waxaa ka go-aysay waxba. 601 up to 4,000 waxaa ka go-aysay 10%. Bayaankan marka totally 10-kii percent meeshuu ka saaray. Wuxuu keenay ruux kasta oo mushahaarkiisu yahay 2,001 riyaal ilaa 4,000 oo riyaal waxaa ka go-aysa 15%. Ruux kasta oo mushahaarkiisu yahay 4,001 riyaal ilaa 7,000 oo riyaal waxaa ka go-aysa 20%. Ruux kasta oo mushahaarkiisu yahay 7,000 ilaa 10,000 waxaa ka go-aysa 25%. Ruux kasta oo mushahaarkiisu yahay 10,000 ilaa 14,000 waxaa ka go-aysa 30%. Ruux kasta oo mushahaarkiisu ka badan yahay 14,000, ya ilaa ma 100,000 qaadatid, ruuxa 100,000 qaata iyo ruuxa 14,100 oo riyaal qaata isku percent baa ka go-aysa iyaga, oo 35% baa ka go-aysa. Laakiin markii hore 35-ta percent waxay ka bilaabanaysa ruux kasta oo mushaharkiisu yahay 10,090 riyaal waxaa ka go-aysay 35%. Taa marka shaqaalihii laftirkeedii, shaqaalihii mushahaarka hoose qaadanayey, bayaankan income tax wuxuu usoo kordhiyey in yacnihi canshuurtoodii hoos loo dhigo, shaqaalihii mushahaarka badan qaadanayeyna in la simo canshuurta dakhliga ee laga qaadayo. Dhammaantood wixii 14,000 ka badan waxay qaadanayaan, waxaa laga jarayaa canshuur dakhli oo dhan 35%. Waxyaabaha kale ee bayaankan soo kordhinaya waxaa ka mid a wuxuu meesha ka saaray ama nasakhay waxaa la dhaho turnover tax. Turnover tax waxaa la dhahaa canshuurta laga qaado dakhliga maalinlaha ee dadka soo gala.
Amaba dadka dakhligiisu hooseeyo ee shaqaysta, ganacsadada yararka ah een dakhligu ku waajibin, waxaa laga qaadi jiray canshuur la dhaho turnover tax. Marka totally bayaankani wuxuu nasaqay canshuurtii la dhihi jiray turnover tax, meesha uu ka saaray oo dhammaantood uu waxeeyey. Waxyaabaha cajiibka kale ee bayaankani soo kordhiyey waxaa weeye, wuxuu kor u qaaday canshuurta laga qaado dakhliga ganacsiga ee dadka soo gala, oo kaasoo markii u horeysay ku joogay 35, 30% yaa waxaa la gaadhsiiyey ilaa 35%. Sidoo kale wuxuu bayaankani kor u qaaday canshuurta laga qaado kirooyinka, income rent tax waxa la dhaho, rental income tax. Kirada guriga canshuurta ka soo xaroota dowladdu waxay xaq u leedahay in canshuur laga jaro. Marka canshuurtaasi waxay ahayd maximum 30% bay ahayd, waa la kordhiyo, waxaa laga dhigay 35%. Haddana si kale waa loo yareeyo, canshuurtu meeshay ka bilaabanaysayna kor baa loo qaaday. Tusaale ahaan kirada waxaa la yidhi canshuurta kiradu waxay ka bilaabanaysaa kira kasta oo ka badan 24,000. Markii hore laakiin 6,000 oo riyaal canshuur baa ku dhacaysay ega, laakiin 24,000 wixii ka hooseeya lama canshuurayo, 24,000 wixii ka badan baa la canshuuraya, iyadoo percentigu halkaa ka bilaabanayo ilaa uu soconayo 35%. Waxyaabaha kale ee bayaankani waxeeyey waxaa weeye cajiibka, wuxuu soo kordhiyey waxa la dhaho digital economy tax iyo content creation tax. Youtuberada, tiktokerada waagii hore lama canshuuri jirin. Bayaankan cusub laakiin waa canshuurhaya dakhliga ka soo xarooda youtuberada iyo income taxiga. Bayaankan wuxuu ku waajibinayaa canshuur. Sidoo kale wuxuu ku waajibinayaa in dakhliga soo gala ay caddeeyaan, islamarkaana ay xafiiska dakhliga ka soo xaqiijiyaan, then halkaasaa lagaga dhufan percentiga ku waajiba. Waxyaabaha kale soo kordhiya waxaa kamid a bayaankani in muddada canshuurta la qaadahayo dadka ganacsatayaasha ah ama qandaraaslayaasha inagu saynu ku naqaano, ama dadka dakhliga faraha badan uu soo galo, waxaa la canshuuri jiray, waxay ahayd inay canshuurta bixiyaan lixdii biloodba mar ega, laakiin waa in ay transactionka ama dhaqdhaqaaqa ganacsi ay sameeyeen si loo ogaado faa'iidada ay heleen, waa inay xafiiska dakhliga soo diiwaangeliyaan every 3 month. Afartii biloodba waa inay mar xafiiska dakhliga tagaan, isla markaana dhaqdhaqaaqa ganacsi ay sameeyeen waa in la diiwaangeliyo si loo ogaado faa'iidada dhaqaale oo usoo xaroota. Waxyaabaha kale uu soo kordhiyey inahaasa ugu muhiimsan. Marka bayaankani waa bayaan huge ah oo bayaan aada u ballaaran. Federaalka waxaa laga ansixiyey 2 bilood ka hor, deegaankeenana waa draft qabyuu ku jira already. Kala fadhiga baarlamaanka ugu horeeyana waxaa khasaba in la ansixiyo si loola jaan qaado isbeddelka dhaqaalaha ee dalka ka socda.
Maxaa loogu baahday baa la dhihi karaa xiliyadan in la sameeyo dib habeyn lagu sameeyo shuruucahan kala duwan, iyada oo guud ahaan dalka oo nidaamkan dib habeynta dhaqaalaha ay ka socoto, adigoo ahamiyaddana qodobada qaar ka mida soo taabtay, dhinaca mushaar kororka oo kale iyadana sidoo kale iyadana waa qayb ayay ka tahay. Ujeedada salka ay ku hayaani si kooban haddaad u dhigto.
Waxaynu ognahay Waxaynu ognahay wadanka sidiisuba dhaqaalihiisa wuxuu ku tuursan yahay canshuurta.
Kororkan hadda imika
Daraasaadiyadii u dambeeyey la sameeyey wadamada dariska marka la fiiriyo, dakhliga canshuurta ee dowladdu aruuriso, isagoo ilaha dakhliga ee dowladda dalkeena Etoobiya uu badan yahay, haddana ma soo xaroodo. Waxaa kow caqabad ka ahaa nidaamka aruurinta canshuurta oo ahaa mid yacnihii aan ku habbooneyn aruurinta canshuurta oo old version ahaa, nidaamkaasoon aan ahayn digital. Maadaamu la rabo isbedelada dhaqaalaha ee uu dalku commitmentiga ballanqaadka ku gala inuu sameeyo, in yacnihii canshuurta uu kor u qaado, in mushahaaraadka ama expenditureka waxa la dhaho, kharashka shaqaalaha, in kharashka dowladda la yareeyo, in nolosha bulshada kor loo qaado, waxyaabahaasa kamid a isbedelka dib u habeynta dhaqaalaha ee uu dalku commitmentiga kula soo galay hay'adaha dhaqaalaha adduunka sida IMF ta iyo World Bank. Marka waxyaaba kow saddex ulajeedaa laga leeyahay bayaanadan. Kow, in adeeg bixinta la casriyeeyo, in shaqaalaha dowladda la tayeeyo, in nidaamka aruurinta canshuurahana la casriyeeyo, isla markoo kalena laga hortago dhammaan canshuurihii siyaabo kala duwan lagu lunsan jiray, isla markaana lala dagaalamo corruptionka ama musuqa, sababtoo nidaamkan digitalka wuxuu la dagaalamaya sidoo kale oo meesha ka saarahaya isdabamarinta iyo musuqiiba meesha ka saaraya.
Mushaar kororkana?
Mushahar kororku wuxuu garab socdaa maadaama dalka isbedelo dhaqaale lagu sameeyey, maadaama adduunweynaha uu ka dhacay isbedel xagga qiimaha nolosha, shaqaalaha dowladduna ay yacni waxa ay qaataan uusan cover garayn karin, si shaqaalihii shaqo fiican ay u qabtaan isla markaana ay uga fogaadaan wax isdabamarin iyo musuq, waxay dowladdu isla qirtay in shaqaalaha noloshooda in dib loo fiiriyo ay khasab tahay. Marka taasoo ay khasabtay qiimaha nolosha ama qiimaha nolol maalmeedka iyo maciishada oo kor u kacday iyo sixir bararka caalamka oo dhan ka dhacay iyo lacagta qiimaheedii oo hoos u dhacay, arrimahaasa waxay khasabtay in shaqaalaha mushaharkooda dib loo fiiriyo. Taasaa eega canshuurtii shaqaalaha laga qaadaya hoos baa loo dhigay. Shaqaalihii eeg saddexdii bilooda u dambeysay laba jeer baa mushaharka loo kordhiyey. Bayaankan shaqaale wuxuu dhigayaa in shaqaalaha iyaga oo waxqabadkooda la fiirinayo labadii sanaba in mushaharka booska uu ku shaqeynayo laftirkiisa loo kordhiyo. Then shaqaaluhu yacni arrintaa marka la waxeeyo, dhan waxaa laga xaqiijinaya tayadoodii, dhanna waxaa kor loo qaadaya noloshoodii. Marka mushaharka shaqaaluhu sanadada soo socota waxaa dhici karta in adoo shaqaale dowladeeda 100,000, 150,000, 200,000 oo bir aada mushahaar u qaadato. Marka taas dhanka kalena dowladdu waxay la tacaalaysaa in noloshii la maarayo. Tusaale ahaan eega marka shaqa u dambeysay ee mushaharka shaqaalaha la kordhiyey, si ganacsatadu aysan uga faa'iidaysanin mushaharka yar ee shaqaalaha u kordhay, waxaa lasoo saaray awaamiir lagu xadidahayo in maciishada aan la kordhinin iyadoo laga duulahayo kororka loo sameeyey shaqaalaha dowladda. Cid kasta oo maciishada kordhisa bilaa sababna in tallaabo sharci oo adag laga qaadahayo iyo dowladdu ka soo saartay awaamiir. Awaamiirtaana waxaa dhaqan gelinaya xafiiska ganacsiga iyo dowladda. Marka si guud arrimaha ajandaha laga leeyahay waa saddexda arrimood: in tayada shaqaalaha la xaqiijiyo, in canshuurta, aruurinta canshuurta ama dakhliga canshuurta kor loo qaado, iyo in adeeg bixinta shacabka la siinayo bulshada ay noqoto mid casriyeysan isla markaana hufan oo si deg dega shacabka adeeg bixinta loo gaarsiiyo.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, inagoo gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeeni maraynaa, fariintaada aad usoo jeedin lahayd ama halkan aad qodobadan mawduucan aan ka hadlayno iyo bayaanadan dib habeynta lagu sameynayo, fariintaada kooban maxay tahay?
Fariinta kooban waxaa weeye, waxaa jira dadaalo badan oo xagga nolosha shaqaalaha dowladda kor ay ugu qaadayso dowladdu. Sidoo kale waxaa jira isbedelo lagu sameynayo shaqaalaha. Kow, waxaa la rabaa in shaqaalaha dowladdu ay dib isu eegaan, ruux walba aqoontiisa iyo xirfadiisa shaqada uu hayo inuu kasoo baxo, sababtoo ah bayaanadan waxay waajib ka dhigahayaan in qofku xirfadda uu ku shaqeynayo inuu tayadeedii lahaado. Then waxaa khasaba bayaankani maadaama uu eega dhaqangel yahay, shaqaalaha dib baa loo fiirin, shaqaalaha qiimeyn baa lagu sameyn, imtixaanaa laga qaadi. Shaqaalaha ciddii shaqadeeda kasoo bixi weyda waxay noqonaysaa in hoos loo dhigo amaba la caydhiyo. Marka fariinta aan u gudbinayno shaqaalaha dowladdu waxaa weeye inay dib oo habeyn isku sameeyaan, nin walbana inuu performancegiisa ama waxqabadkiisa shaqada uu hayo, hadday noqoto aqoontii iyo hadday noqoto xirfaddii, labadaba inuu kor u qaado. Arrinta labaad, barnaamijkan aan kaga faaidaysanayno isla markaana aan u gudbinayno ganacsatada waxaa weeye kororhka mushahaarka ee la sameynayo inaysan ganacsatadu yacni kororhkaa ka badan inaysan qiimaha maciishada inaysan ku darin, sababtoo ah kororhkan waxaa loo sameynayay already qiimihii maciishada ee kacsanaa inuu isu dheelitiro oo nolosha shaqaalaha uu kor usoo qaado. Laakiin hadday ganacsatadu markay maqlaan shaqaalaha mushahaar loo kordhinaya ay iyaguna dhanka maciishadii kaga taraan, dee shaqaalihii yacnihii moraalkoodii ma noqonayo mid rasmi ah. Marka dowladdu waxay soo saartay awaamiir ka dhan ah arrintaa, waxaana loo fulinayaa si adag cid kasta oo maciishada ku darta bilaa sabab, qiimaha maciishada kor u qaada, waxay dowladdu ka qaadi doontaa tallaabo adag. Marka ganacsatadu waa inaysan sharciga ku xadgudbin, waa in qiimuhu sidiisa ahaado, isla markaana korarka yar ee shaqaalaha loo sameynayo wuxuu noqon doonaa mid noloshooda isbeddel ku sameeya, isla markaana isu dheelitira caqabadihii nolosha ee ay la daala dhacayeen markii hore.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaaga khiyaaray barnaamijkeenii toddobaadkan ee sharciga iyo bulshada waa naga intaas. Toddobaadka xiga iyo mawduuc kale. Waa soo jeedintii Maxamed Cabdicali, dhanka kamerada waa si wada jir Maxamed Cali Cabdullahi Shaafici, habeynta nimcaankaas. Dhammaantayo amaana Allah.
Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo.